Villa Soomaaliyaan aadi doonnaa marka. Waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyuu yimaaday, sidaa wada og tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way kulmeen xalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadan Madoobow, maxaa Xamar ku keenay?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka carooday imaanshiyaha Aadan Madoobe oo Xamar yimaaday ayuu ka xanaaqay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Xasan Shiikow, Xamar inaan imaaddo sow caasimaddii maahan? Maxaa ku jaban?" Xasan wuxuu yidhi: "Sababtaad u timaaday Xamar ii sheeg, Aadanow." Wuxuu yidhi: "Waxaan u imaaday jagada guddoonka baarlamanka aan ku fadhiyo inaan dhigo, laakiin qofkii aan macnihii saari lahaa inaan ku hubsado, ciidamana waa kaa rabaa oo salballaaro oo Xamar aan ka wato oo Baydhaba igu ilaaliya." Wuxuu yidhi: "Ciidamada xagga iska dhig. Niyow, aniga ma kuu yeeray? Xamar imow miyaan ku dhahay? Sababtaad u timaadda maxay tahay? Ani ma iga amar qaadanaysid miya? Ma ballamin miya? Baydhabo ani ma ku geyn miya? Rag kale kaagama helin miya? Walaalahaaga kursiga ma ku saarin miya? Hoggaamiye ma kaa dhigin miya?" Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisuu galay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Xasanow, war badan iska dhaaf. Waa ballannay, dastuurkan kula beddelay, anigana Baydhabo inaa igeysid oo igu kaalmaysid ayaan ku ballannay. Dastuurkii waa kula beddelay, anigana Baydhabo waad igeysay, waad igu caawisay. Amaa jagadan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, jagadan guddoomiyaha baarlamanka, qofaan aniga ku hubsaday ilaa aan ku hubsanaayo ma ka tegaayo Xamar. Aniga Xamaraan joogaa." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadanow, Baydhabaan ku geeyey, jagadan faraha isaga qaad. Qofkaan rabo ayaan u dhisaayaa, qofkaan rabaan saaranayaa." Xasanaa dhahay. Warniyow, Xamarka ma dhaqaaqaayo qofka aan anigu rabo isagoon ku fadhiisan kursigaan. Xanaaq meesha waa la kala xanaaqay, gacan bayba ku dhowaatay. Dadku way ka badbadiyaan oo macnihi Aadan Madoobaa la tumay, waxaase way dhahaan, wax sheeko waayo, laakiin gacanay ku dhowaatay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, dhegtaa wax loogu sheegay horta. Aadanow, waxaa lagu yidhi, dhegayso hee niyow, Digil iyo Mirifle ilaahay hadda inaad madaxweyne tahay kuma aqoonsana. Digil iyo Mirifluhu nimay dhahaan Lafta Gareen inuu madaxweyne yahay ayay u aqoonsan yihiin madaxweynahooda. Adiga hoggaamiyaa kuu qoran, hoggaamiyena waa hoggaamiye kooxeed. Nin hoggaamiye kooxeed unbaa tahay, tuug ah, adduunkana kama gadmaayo magacaasi. Hadda ma fahmaysaa? Beddel ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah iska celi. Sidoo kale waxay tuseen dastuur. Dastuurkii lixda gobol ee la qoray weli waa qabyo, ma og tahay? Hadda saddexdan gobolaa lagu dhaqmaya, laakiin dastuurkii weli waa qabyo lixda gobol. Lixda gobolna waxaa ku qoran dastuurka qabyo qoraalka ee la qoray, yacnii hoggaamiye kuma qoranee madaxweynea ku qoran. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ula tagtaa, warheedhe, dastuurkeenna stateka ma qabo hoggaamiye dheh. Gadaalaan u fiirshayoo dastuurka madaxweynuu ku qoran yahay dheh. Haddii kale meeshaasi Lafta Gareenaa kugu cidhiirinaya, ay ka dhowi kariinkaa noqon, Beesha caalamkana kama gedmaysid. Horta intaasaa loo sheegay Aadan Madoobe. Marka isagoo buuggii la kala baxay ayuu Xasan macna u tegey. Wuxuu yidhi: "Xasanow, annaga dastuurkeenna maba qoraayaba hoggaamiye. Dastuurkeenna wuxuu qoraayaa madaxweynuu qoraayaa. Marka madaxweyne waxaan ahayn hadda kadib ma isticmaali karo." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaa Aadanow xataa anaa, Aadanow xataa anaa, war dastuurka sawtii gacantaada aa ku beddeshay, dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee ku qoran hoggaamiye in dawlad goboleedku yahay jagadiisu, adiga gacantaada ma ku beddeshay, Aadanow?" "Haa, waa ku beddelou," yidhi Aadan Madoobe. Waa yahaye, haddii gacantaada aa ku beddeshay dastuurka federaalka Soomaaliyeed, dubbaha aa ku dhufatay, sidee madaxweyne aad macnihii isugu yeeri kartaa? Sidee madaxweyne isugu wici kartaa? Aduu hoggaamiyaa tahay, waana kuu soo hambaliyeeyey Villa Soomaaliya official. Waad og tahay dastuurkii hirgelintiisii soo kuma ballamin. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, dastuurka aan beddelay kuu beddelay ku dhaqan adiga, laakiin Baydhabo dastuur kale ayaa." Dastuurka ma beddelay? Haa, Xamar ha ka shaqeeyo kan, laakiin Baydhabo waxaa weeye dastuur kalaa yaal, kaana ani ma beddeli karo. Maxaa yeelay dadkaygii sida uu leeyahay Digil iyo Mirifle waxaa u qoran madaxweynaa u qoran dastuurkooda. Way iga hoos baxday, ma ogayn. Marka ilaa iyo labada dastuur la iswaafajinaayo, kulaha dastuurkan aan beddelnay ee Xamar iyo dastuurka keenna ah, marka aan ilaa layska waafajiyo, haddii madaxweyneaan ku socona ani xagga ani kan xagga meesha aan joogo madaxweynaan ku socona. Jagadan guddoomiyaha baarlamankana ma dhigaayo ilaa iyo qofaan anigu raalli ka ahay aan ku hubsado kursiga. Oo Aadanow, maanaa igu bilaabaysaa? Sawtaan Baydhabo ku geeyey, sawtaan ma arkaysa macnihii ciidan, sawtaan intay ka dhacday, sawtaan qarash aan ku geliyey, aduu shilinkaa ma bixin, waxaaga waa duuduubatay. Ha kusii aan ku sii ahayduu yidhi, waa ku caawiye, waa i caawisay, wax kaloo dheeriya ma jiro mudane madaxweyne. Waa ku caawiyey, waa i caawisay, heshiis aan galnay waayo 50-50. Dastuurkaan kula beddelay, sharcigaan kula dumiyey, Soomaali oo dhan aan kula buusay, anigana Raxweyna ila buustay. Laakiin hadda iyo dan adu madaxweynaha, madaxweyne wakhtigiisa dhammaadaad tahay, anigana guddoomiye baarlamaan wakhtigiisa dhammaadaan ahay. Laakiin aniga waxaa ii dheer madaxweyne cusubaan ahay, 5 sano dastuurkaygaa i siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dhiikaruu qaba, ma og tahay? Gacan inuu tuuruu ku sigtay. Subxaanaqi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: "Warniyow Aadanow, markii ma arkaysa dooddeen ay adkaatay, Lafta Gareen oo meesha jooga, sawtii ma arkaysa macnihii hawiyenimo, odayaal Hawiye aad ii keentay. Warniyow, anigu nin Hawiyaan ahay, Hawiyaan u shaqaynayaa, Raxaweyn waa baabbi'inayaa, soo kuma heshiinin? Maxay tahay sidaan?" Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ballantaasi maanaa ka baxay? Ani Hawiye weli waan ahay, Raxweyn waa baabi'inaynaa, diyaar waay taas, laakiin ani madaxweynaan ahay, ani madaxweynaan, hoggaamiye maahay. Ilaa iyo dastuurka aan Xamar ka beddelnay iyo kan Qabiyo qoraalka stateka Maryland kaasi hoggaamiye ma qoraayo, kan Xamar aan beddelnayn hoggaamiye qoraayo, ilaa in la iska waafajinaayo. Ani Baydhabo markaan joogo madaxweynaan ahay. Kan aan beddelnayna Xamar ha ka shaqeeyo, shaqadiisa Xamar ha ka socoto. Ama ballantii Hawiyenimo kama bixin. Danta Hawiye waa fulinaynaa, waa buusaynaa Raxaweyn, that's normal. Taasi ballantii aan qaaday waay. Hawiye waa u shaqaynaynaa, laakiin dastuurka beddelkiisa maanu ahaa, wuu beddelan yahay, laakiin meeshii lagu beddelay buu hadda ka sii shaqayn karaa. Amaa Baydhabo dastuur kalaa yaal oo qabyo qoraal ah, ilaa iyo labada dastuur la yska waafajinaayo, kan inta la soo qaado, kan Xamar aan beddelnay, ilaa iyo layswaafajinaayo, laysku kakabaayo. Madaxweyne, ani madaxweynaan ahay. Ee haddana waan ku salaamay, Xamarna ka tegi maayo ilaa iyo qofaan anigu wato guddoomiyaha baarlamanka aan saaro. Xasanna wuxuu sugaayey qof isaga musqusha u dhaqaaya. Xasan sidiisaba qof uu bahdelayuu jecel yahay inuu jago u dhiibo, ilaa iyo qof yacni Xasan wuxuu rabay qof musqusha u dhaqaaya inuu u dhiibto. Aadanna qof aniga aan wataan saaranayaa buu yidhi. Allaare marka Aadan yuu wataa? Aadan Saadaaduu rabaa marka, because nimankan Eelaay ayaa geeyey isaga Baydhabo, way la shaqaynaayeen hadda, iyagaa dhisay. Isagana guddoomiye baarlamaan inuu ku hubsaduu rabaa, dhibaata ugama imaanaysa hadhowdii. Laakiin hadduu Eelaay lumiyo, Baydhabo ma joogi karo. Anuu hadde daacaddan kaala hadlaaya moogta.